Munaasabadda furitaanka koofeerka cusub ee Raaxo ayaa habeenkii xalay magaalada Hargeysa ka dhacay. Furitaanka koofeerka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshada qaybaheega kala duwan, macaamiisha koofeerka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Raxme Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah mulkiilaha koofeerka Raaxo, waana kan hadaladeedii.
Bixiyaan. Waxaynu sameynaynaa farsamooyin fara badan oo nailska ku saabsan oo acrylicski ku jiro. Waxaanu sameynaynaa pedicureskii, massagekii, facial, electrical facials oonu hore u samayn jiray. Waxaanu sameynaynaa xamaam maqrib iyo dhowr nooca, alaabtiyo nadiifa. Waxaanu sterilize garaynaynaa qalabka aanu ku shaqaynayno o dhan, tuwaaladeedaanu buufinaynaa. Marka waxaanu jecelahay dadku inay kusoo dhawaadaan. Annaguna waxaanu jecelahay in Hargeysi aada u raaxaysato. Koofeerkan wuxuu ku yaalaa Fooqa Jabane, Xero Awr, sariibadda Cali Maaweel agteeda. Meel la waayo maaha, nambaradii way ku wada qoran yihiin boodharka. Marka walaal kusoo dhawaada. Waxaa la yidhaahdaa Raaxo Body and Beauty Clinic. Waa clinic ahaan oo kale oo analyse garaynaya skinkaaga, eegaya waxa uu wejigaagu qabo, si hadhowto lagugu qoro products adiga ku munaasaba. Weliba saddexda waqti, xagaaga, qaboobaha, kulaylaha, waxaanu bixinaa products kala gaara. Facialskaygu waa kala gaar. Kolba qofka waxaa munaasabaya ayaanu siinay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay furitaanka.
Caawa waxaan halkan isugu nimid meherad aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo ay noo furayso walaashin Raxmo Cabdi oo from UK, markii hore UK ku haysatay meheradan oo kale oo koofeera. Koofeerkan noocyo fara badan buu isugu jiraa. Wuxuu isugu jiraa steamkii, manicurekii, facialskii, massagekii, wax allaale wixii gabadh qurxinaya, xamaam maqribigii, wax pedicure-kii, wax allaaliya wixii gabadh qurxinaya waad ka helaysaan halkan. Marka waxaan jecel lahay marwooyinka sharafta leh kasoo qayb galay oon aad iyo aad u salaamayo, Horn Cable oon aad iyo aad u salaamayo. Walaashay Raxma waa gabadh aad iyo aad experience ugu leh inay gabadha quruxdeeda soo saarto. Waxaan jecelahay inaad ka soo qayb gashaan oo aad wada timaadaan, oo weliba annagu aan ku bilowno. Weliba dadkayga qurba joogta waxaan jecelahay meel dee designadeeda iyo waxayagii garanaya. Marka aad baan ugu faraxsanay walaashay Raxma inay noo furtay. Reer Hargeysana waxaan leenahay dee yaana idin seegin meherada quruxda badan ee experienceka faraha badan ee waqtiga dheera leh. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, Ilaahay ha u barakeeyo meheradii khayr qabta ee baraka leh ee risi khayr qaba laga helo ee wax wanaagsan lagu sameeyo ee wixii shaydaanku ku jiro laga ilaaliyo, wixii khayrku ku jirana lagu sameeyo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Walaashayn waxaan leeyahay mabruuk, Ilaahay ha kuu barakeeyo, baaraka Allah fiikum. Insha Allah waad soo wada dhaweynayaa, soo wada dhawaada, way noo furan tahay.
Raxma waan ku naqaanay London iyo siday hawsha u qaban jirtay. Aad baan ugu faraxsannahay inaan spa ay noo furtay, ganacsatadii reer Somalilandna kusoo biirtay.
Fiime Yaasiin Muse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?